Kalfadhigan ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Burco uu shir gudoominayay mayor ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Burco Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, islamarkaasina ay goobjoog ka ahayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa kalfadhigan uu socday muddo lagu ansixiyey oo dariska miisaaniyadda 2019-ka. Markii kalfadhigaasi soo dhammaaday waxaa warfidyanada uga warbixiyey miisaaniyadaasi ay ansixiyeen mayor ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kaleeto xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa halkan isugu yimi xildhibaanada golaha deegaanka oo kalfadhi iyagii caadiga habay isugu yimaadeen. Waxaa laga doonayay miisaaniyaddii degmadu ay ku shaqaynaysay 2019-ka. Xildhibaanada waxaa ka soo qeyb galay xildhibaano gaadhaya ilaa 17 xildhibaan. Dood ka bacdi iyo falanqayn sidii caadada noo ahaan jirtay ee qarankan aanu kaga tilmaanayn ee xildhibaanadeeda golaha deegaanku ay mar walba noo garab taagnaayeen horumarka degmada dhinac walba iyo isku duubnadayadii, waxaanu maanta halkan ku ansixinay miisaaniyaddii 19-ka saa arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ugu mahad celinaynaa muddadaa 6da sannadood ee aanu joognay qorshe kasta oo miisaaniyaddayada ku salaysan inuu 90% noo fulayey. Miisaaniyaddayada dhinac kasta markaad ka eegto, hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay arrimaha kale asaasiga ah, dhinac kastoo aad ka eegta miisaaniyaddayadu 90% waa la odhan karaa way noo fushay. Waa wax Ilaahay loogu maadno. Waxaanaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Burco oo mar walba nagu garab taagnaa horumarka.
Waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyadle ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda 2019. Xildhibaanada golaha deegaanka waa u mahadnaqaynaa miisaaniyaddan degmada Burco oo mar kasta koboc samaynaysa. Waxay maanta maraysaa 22 bilyan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Koror way samaynaysaa inkastay duruufo badani degmadan Burco ama gobolka Togdheer soo mareen, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Miisaaniyadda majority baa lagu ansixiyey, waana la isku raacay goluhu. Markaa miisaaniyaddaasi saasay ansax ku noqotay golo.
Si fiican baa looga dooday, si fiican baa laisu wadaarsaday alaada. Aakhirkii waxaa laisku raacay oo 12 xildhibaan u codeeyeen in la ansixiyo, saasay ansix ku noqotay.
Waxaanu si aqlabiyadla ku ansixinnay miisaaniyaddii 19-ka iyo tii 18-ka oo aanu tix raacayno. Waxay noogu soo dhammaatay si hufan. Waxaa u codeeyey majoritygii baa codeeyey. Waxay ahayd miisaaniyad cilmiyeysan bay ahayd oo si sharaf leh loo soo agaasimay. Waanu ku qanacnay ka xildhibaan ahaan markaanu eegnay hawshaa basha ka soconaysa iyo miisaaniyadda sanadka cusub ee malawaalka ah ee loogu talagalay degmada in lagu maamulo. Waa miisaaniyad dhinac kasta la iska taagay, qarkii gudba lagaga dhiijiyey.
2 casho ka hor baa naloo qaybiyey miisaaniyadda, waa tan hor taalla, waad arkaysaa. Waanu
Oo kalfadhi iyagii caadiga habay isugu yimaadeen. Waxaa laga doonayay miisaaniyaddii degmadu ay ku shaqaynaysay 2019-ka.
Iyo shirguddoonkii si wanaagsanna way u dhacday, alxamdulilah.
Waxaanu ansixinaynaa miisaaniyaddii 2019-ka inagu soo socda. Waxaan filayaa ilaa 15 xildhibaan ilaa 16 xildhibaan inaanu ku fadhinay halkaa goobta. 12 xildhibaan way isku raaceen, qaarna way ka aamuseen, qaar labana waa diideen. Halkaasay arrintaas ku dhammaatay, way ansaxday, si fiicanna way ansaxday.
Geesta kale waxay warfidyanadu la kulmeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasoo kasoo horjeestay ansixintaasi lagu sameeyey dariska miisaaniyadda 2019, waxaanay ku sababeeyeen arrintaasi.
Maanta goluhu wuu fadhiistay, waxaana laga hadlayay miisaaniyaddii 2019-ka. Miisaaniyadda 19-ka waxay ahayd miisaaniyad aad iyo aad u liidata. Waa sanadkii saddexaad ee golaha lagu soo celiyo, 2017, 2018, 2019. Saddexdaa miisaaniyadood waxay ahaayeen isku mid. Guddidii fulintu waxay soo bandhigi kari weyday xisaab celintii, taas oo ay ka muuqato inay madmadow badani jiro oo khaladaad badani uu jiro. Nasiib darro, waanu awoodi kari weyne mashruuc qura oo hirgala oo la fuliyo oo xadhigga laga jaro. Maalin walba gidaar cidlaabaa dhagax la dhigaa. Waxaanu leenahay dowladdii dhexe, war gobolladii kaleba waa gaadheene, maxaad gobolka Togdheer ama degmada Burco aad u soo faragelin weydeen?
Dooddaa meeshaa ka dhacday hogaanka goluhu dhagumu jalaqsiin, marka xisaab xidh lama keenin.
Lama keenin haddii beedankada leeyahay miisaaniyaddii hore iyo mashaariicdii hore sanadkii hore ku jirtay, sanadkanna ku jirtay, waxay ku baaqatay. Laakiin si wacan oo haddii beedankeeda leeyahay dimuqraadiyadu ku dhaahan tahay ayaa haddii beedankeeda loo codeeyey, 12 baa u codeeyey, sidaasaanay ansax ku noqotay.
Geestooda maar ku-xigeenka degmada Burco iyo xogayaha fulinta oo aan wax ka weydiinay xildhibaanadani ka soo horjeestay oo daraska miisaaniyadda ayaa waxay kaga jawaabeen arrintaasi.
Golihii deegaanka o dham iyagoo isku duuban hayay halkan wax ku ansixiyeen, halkan gudihiisana waa lagaga dooday. Si guud baanu miisaaniyadda u soo dhigin oo xildhibaanku uu xaq u leeyahay inuu laba cisho soo haysto. Laba cishay soo akhriyayeen, waa soo haysteen, waa ka soo dhergeen. Halkan markii labiyeyna waa laga dooday. Marka laga doodana dee xaq baan u leeyahay guddoonku inuu yidhahdo miisaaniyadda 2019-ka inaan cod geliyana xaq baan u leeyahay. Cod baa la geliyey, codkana dee ciddii danba annagu dee maanaan arkayn inay rag waa wada ansixiyey dee.
Miisaaniyadda waxaa laga wada hadlayey 2 saacadood ama 3 saacadood imika way socotay miisaaniyadda. Golaha deegaankuna intaa way ka munaaqashoonayeen, fikirkiisa iyo wax ku darka iyo wax ka beddelkana way ka hadlayeen. Waxa la afduubay anigu ma ogi, si wanaagsan oo sharaf leh ku dhammaatay. Biniaadamkana fikirkooda wuu kala duwanaan karaa, ceeb ma aha. Nin ogolaan kara iyo nin diidi karaana wuu soo baxayaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.